Khilaafkii dhanka siyaasadda ee waddankani Britain ayaa weli sidiisii u taagan, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa waxa uu bilaabay in uu booqashooyin uu ku kala tago gobolada kala duwan ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa is-hortaag la iska hortaagay Boris Johnson in waddankani Britain uu ka saaro without heshiis Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain uu markaas ugu horeeyo xisbiga Laybarka ayaa maanta shir iskugu yimid, iyagoo markaas la shirayay xisbiyada kale ee yaryar ee markaasi xulufada ay haatan ay yihiin. Waxayna ku heshiiyeen in aanan si degdeg ah loo qabanin doorashooyin waddankan Britain, islamarkaasina taasi ay caddeyn doonto inay aada u adag tahay in doorasho la aado ka hor bisha Novembar 1deeda ee sanadkani 2019-ka. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in ay haatan wadahadallo ay u socdaan dowladda waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu sheegay in ay isku dayi doonaan in waddankan Britain ay ka saaraan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu maanta booqasho uu ku tagay beeralayda xoolaha dhaqata ee Scotland, goobo ay markaasi ay leeyihiin iyo halka lagu iibiyo kalluunka loo soo dhoofiyo qeybaha kala duwan ee waddankan Britain oo xarun ku leh waddanka Scotland. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay qolooyinkani ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay dowladda waddankan Britain ay ka go-an tahay in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu sheegay kalluumaysatada in ay arrintaani ka bixitaanka ay aada u saameyn doonto, dani weynna ay markaasi ay ugu jirto. Sidoo kale dacwadii laga soo gudbiyey boqortooyada waddankan Britain iyo ra-iisul wasaaraha oo go-aan ku gaareen in la kala diro muddo cayiman baarlamaanka waddankani Britain ayaa maxkamadda sare ee waddankani Old Bailey waxa ay sheegtay qolooyinka dacwada soo gudbiyey in aysan saxsaneyn, islamarkaasina ay kasoo horjeysteen, baarlamaankana uu kala maqnaan doono ilaa iyo 12-ka bisha Novembar ee sanadkani 2019-ka. 17-ka ayaa waxaa la filayaa in ay boqoradda ay la hadasho dowladeeda waddankani Britain. Isku soo duuduuba, waxaad moodaa in siyaasadda waddankan Britain ay aad iyo aad u kacsan tahay, islamarkaasina telefishinka Somali Cable ee isha si gaar ay ugu eegayaan isbedelada dhacaasiiba dhanka siyaasadda ee waddankan Britain, aana isku dayi doono in aan idinsoo gudbinno. Madaxweynaha waddanka Bahamas ayaa waxa uu ka codsaday caalamka in gargaar deg deg ah lala soo gaaro kadib markii jasiiraddaas ay ku dhufteen dabeelo iyo duufaano iswata oo loo yaqaano hurricane, taasoo keentay in ugu yaraan 20 qofood ilaa haatan in la xaqiijiyey in ay ku dhinteen. Dabeelahaas ayaa gebi ahaan waxa ay fiiqeen magaalooyinka ay markaasi dhacsan waqooyiga jasiiradda Bahamas, islamarkaasina geeridu la filayo in intaani ay ka badato. Dabeelahan ayaa gebi ahaan waxa ay badda ay ka soo saareen maraakiibtii, sidoo kale eeraboorada waaweyn ee waddankaasi. Diyaaradihii taagnaa xilligaasi ayaa ay jijibisay duufaantani aadka u cuslayd. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay durbadiba ay gaareen gargaar deg deg ah oo loogu talagalay in dadka loo sameeyo goobo ay markaasi ay seexdaan. In ay dib ay guryahooda ugu laabtaan ayaa reeraha qaarkood waxa ay qaadan doontaa muddo sanad iyo in ka badan. Waddanka ayaa haatan waxa uu u baahan yahay in la clean gareeyo ama la nadiifiyo, sida aad haatan aad sida toos kaga daawanaysaan telefishinka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa guul xusuus badan leh ka soo hoyay isla reebka cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Qatar sanadka marka uu yahay 2022-ka. Xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa cayaartii ugu horeysay waxa ay dhex martay waddanka Zimbabwe, islamarkaasina ay ka dhacday cayaartaasi magaalada Jabuuti ee Jabuuti.
Cayaartaas ayaa durbadiba xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya laacibiintooda oo ka kala yimid qaybo kala duwan ee caalamka ayaad waxaad mooday in ay si aad ah ay kaga firfircoonayeen xulka qaranka ee waddanka Zimbabwe. Dhallinyaradan oo u ciyaara kooxaha waaweyn oo ka tirsan caalamka ayaa waxa ay wax weyn ay ka bedeleen hab cayaareedka xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya, islamarkaasina u suurta gashay in ay 1-0 ay markaas ay ku durduriyaan xulka qaranka ee waddanka Zimbabwe oo dhowaan ka qayb galay cayaarihii African Nation Cup ee lagu qabtay magaalada Cairo ee waddanka Masar. Saxaafadda caalamka ayaa si aad kaga hadlaya guusha aadka u ballaaran oo ay markaasi gaareen xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya. Cayaarta xigta ayaa waxaa lagu qaban doonaa waddanka Zimbabwe. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.